Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Mar kale kula wanaagsan. Xubinta ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa hay-adda Human Rights Watch oo sheegtay inay ciidanka dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo Al-Shabaab ay geystaan tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Hay-addaasi oo fadhigeeda dhexe ku yaalo magaalada New York waxa ay shalay soo saartay warbixin sanadeedkeedii ee sanadka 2020-ka oo ay ku muujisay tacadiyada waaweyn ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay caalamka sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka. Warbixinta oo dhammaystiran ayaa lagu soo bandhigay xaaladda xuquuqda aadanaha ee 90 wadan oo ay ku jiraan 30 wadan oo Afrikaana. Warbixinta waxaa si gaar ah loogu soo bandhigay tacdiyad xuquuqda aadanaha ee ka dhacay 11 wadan oo Afrikaana, kuwaas oo kala ah Soomaaliya, Etoobiya, Nigeria, Sudan, South Sudan, Mali, Mozambique, Libya, Cameroon, Koongada Dimuqraadiga iyo Afrikada Dhexe. Warbixinta oo lagu magac daray warbixinta caalamka ee 2020-ka waxaa kaloo lagu soo bandhigtay tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka dhacay Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay. Rights Watch waxay soo xigatay ama ay soo qaadatay warbixin xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay Soomaaliya, UNSOM, diiwaangeliyey oo lagu sheegay in 1,154 qof oo rayid ah ay waxyeelo dhimashii dhaawaca kasoo gaartay bartamihii bishii November sanadkii hore, kuwaasoo 67% ay waxyeelo kasoo gaartay weerari qaraxyo. Warbixinta waxaa lagu muujiyey in Soomaaliya oo xubin ka noqotay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey bishii Janaayo sanadkii hore, inay dowladda federaalka xilligaasi ay masaafurisay ergeygii gaarka ee xogayaha guud Qaramada ugu qaabilsan lahaa arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Haysom, kaasi oo qoraal uu ku muujiyey uu soo saaray walaaca xuquuqda aadanaha ee falalkii ay dowladda federaalka ka geystay magaalada Baydhabo. Hay-adda Human Rights waxay kaloo sheegtay inaysan dowladda federaalka weli ansixinin liiska xubnaha guddiga ugu horreeyay madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda federaalka xilal sare u magacaado shakhsiyaad horey u geystay tacdiyo aada u xun oo ka dhana xuquuqda aadanaha, waa sida lagu xusay warbixinta. Sidoo kale Human Rights waxay muujisay in tacdiya ay geystaan ciidamada dowladda iyo kuwa isbahaysiga la ah, iyadoo ay ciidanka dowladda federaalka gacan adag kaga jawaabeen dadweyne ka qaybgal dibadbax ballaaran oo nabadeed. Human Rights waxa ay soo xigatay in bishii December sanadkii 2018-kii, muddadii ay socotay tartankii doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, ay ciidanka Etoobiya soo xireen Mukhtaar Robow oo horey u ah hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo doonaya inuu tartamo madaxtinimada maamul Koonfur Galbeed. Hay-addu waxay sheegtay in ciidanka ammaanka hub u adeegsaday dibadbaxyadaasi looga soo horjeeday xariggii Robow, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan 15 dibadbaxyaala, lagu dhaawacay kuwo kale muddadii u dhexeysay bishii December 13-keedii iyo 15-keedii sanadkii 2018-kii. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in hay-adaha kale ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay diiwaan gelisay in xubin ka tirsan baarlamaanka iyo ilmo yar lagu dilay dibadbaxyii ka dhacay Baydhabo bishii December 14-keedii isla sanadkaasi, halka tobaney kale ay ku jiraan caruurna xabsiga loo taxaabay. Warbixinta Human Rights waxay kaloo sheegtay in maxkamadaha militariga ee Soomaaliya xukun ku rideen eedeysanayaal lagu soogo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyadoo ugu yaraan 16 xukun dilaha la fuliyey muddadii u dhexeysay bishii December ee sanadkii 2018-kii ilaa iyo bishii November ee sanadkii hore 2019-ka, sida ay hay-addu kasoo xigatay Qaramada Midoobay. Warbixinta Human Rights oo aada u dheer waxaa kaloo lagu soo qaatay tacadiyada loo geysto dadka barakacayaasha ah iyo kufsiga loo geysto gabdhaha iyo haweenka iyo caruurta iyaga la askareeyo. Warbixinta waxaa lagu xusay in Qaramada Midoobey ay diiwaan gelisay in ka badan 100 tacadi oo ka dhana haweenka iyo gabdhaha. Waxayna tusaale usoo qaatay falkii argagaxa lahaa ee Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd, taasi oo afduub, kufsi iyo dil lagu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo dabayaaqadii bishii Febraayo sanadka hore. Daawadayaal, hay-adda warbixinteeda ayaan weli ku jirnaa. Waxay kaloo ka hadashay heerka xorriyadda qowlka ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay dowladda federaalka, Al-Shabaab, maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay sii wadaan tacadiyada loo geysto suxufiyiinta, waa sida Human Rights warbixinta ay ku sheegtay. Dhinaca kale, warbixinta hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxaa looga hadlay maamulka Somaliland oo lagu eedeeyay caburin ay geystaan suxufiyiinta iyo xorriyatul qowlka. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay Si aad ugu xadiday wartabinta iyo xorriyatul qowlka ee quseeya doodaha iyo dhaliisha xoogan ee lagu naqdiyo maamulkaasi. Warbixinta waxaa lagu muujiyey inay Somaliland tiro badan oo xarig aan sharciyeysneyn ay u geysteen suxufiyiinta, iyadoo si kumeel gaara loo xiray warbaahin ay ku jiraan telefishino. Human Rights Watch waxay sheegtay in maxkamadda gobolka Hargeysa ay bishii Februaayo 10-kii sanadkii hore ay xayireen wargeyska Foore muddo hal sana, iyadoo tiftari wargeyskaasina Cabdirashiid Cabdiwahaab lagu ganaaxay lacag dhan $300. Warbixinta Human Rights waxaa kaloo lagu sheegay in Somaliland lagu xiray dadka dhaliila maamulkaasi, iyadoo bishii Janaayo 12-kii sanadkii hore la xiray gabyaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Abees, kaasi oo lagu soo ogay inuu aflagaadiyay booliska. Gabayaaga ee xabsiga laga sii daayay bishii Febraayo sanadkii hore 5-teedii, kadib markii ay maxkamadda ku weyday wax dembi ah. Daawadayaal, xubinta kale aynu soo qaadanayna waxay ku saabsan tahay Mareykanka oo Kenya u ballan qaaday inuu ka taageerayo dagaalka Al-Shabaab kadib weerarkii Laamo. Danjiraha Mareykanka u jooga Kenya, Ambassador Kelly McCarter, ayaa sheegay inay Kenya si dhow ugala shaqeyn doonaan la dagaalanka Al-Shabaab ilaa guud ahaan laga guuleysto, waa sida hadalku yiri. Waxuu intaas ku daray in ciidanka Kenya tababari doonaan, la wadaagi doonaan xogaha iyo inay ka barbar dagaalami doonaan si looga guuleysto Al-Shabaab, waa sida ay hadalku ugu dhigay danjiraha. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya kadib markii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilowgii bishan weerar qorsheysan ku qaadeen saldhigga ay militariga Mareykanka iyo kuwa Kenya ku leeyihiin xerada loo yaqaano Camp Simba ee ku taala Laamo, halkaasoo lagu dilay saddex askari oo Mareykan ah, laguna gubay dhowr diyaaradood iyo gaadiid kale. Al-Shabaab waxay 11 weerar ka fuliyeen gudaha Kenya muddo hal bil gudaheeda, waxayna taasi ku qasabtay inuu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta isbuuc hore ku baaqo kulamo degdeg ah oo dhinaca ammaanka. Si kastaba haatee, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay horey wacd ugu mareen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya tan iyo inta ciidankooda ay kala baxayaan gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweyne Erdogan oo sheegay inay ciidamo u diri doonaan dalka Libiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu maanta sheegay inay bilaabi doonaan inay ciidamo u diraan dalka Libiya si ay u taageeraan dowladda ay caalamka aqoonsan yihiin ee fadhigeeda dhexe uu ku yaalo caasimada dalkaasi Tripoli. Isagoo ka hadlay magaalada Ankara, waxa uu madaxweynuhu xusay inay Turkiga sii wadi doonaan inay dhammaan howlgallada diblomaasiyadda iyo militariga u adeegsadaan sidii deganaansho looga dhigi lahaa dalalka koonfurta ka xiga dalkiisa oo ay Libiya ku jirto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa kaloo uu tilmaamay inay bilaabin doonaan leysimada ballanqaadyada ee saameynta iyo qodista ceelasha shidaalka ee bariga badda Mediterranean Sea ee sanadkan 2020-ka, sida uu dhigay heshiiska dhinaca badda ee kala sexdeen dowladaha Libiya iyo Turkiga. Waxuu intaas ku daray in markabka Turkiga ee loo yaqaano Oruc Reis bilaabi doono dhaqdhaqaaqyada saameynta ee gobolka. Hadalka madaxweyne Erdogan ku sheegay inuu ciidamo u diri doono dalka Libiya ayaa kusoo beegantay iyadoo la filayo in shirweyne looga hadlay arrimaha dalka Libiya uu bishan 19-keeda ka furmo caasimada dalka Jarmalka ee Berliin. Daawadayaal, xubnihiina waa naga taa, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.